رتل وزيد من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان، وع القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن.
Seed wiilkaaga ama gabadhaada aad ooga dhigi kartaa qof muhiim ah oo waxtar ah?
رتل وزيد من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان، وع القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن. واحفظ من القرآن في أجزائه، وابرز وكن من حامل القرآن. هم في الأناس مثالهم أترجة، فلنفسهم خير ولل.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalsalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Fadhigii hore waxaanu kaga soo hadalnay cinwaanka la magac baxay ilmahaaga seed ooga dhigi kartaa rajul ama qof wax ku oolah ama qof macno leh oo dhadhan leh oo mas-uuliyad qaadi kara, seed ilmahaaga ooga dhigi kartaa. Waxaanu ka soo tusaalaynay tusaalooyin tilmaamaya ciidan dhan oo la dalbaday oo hal nin la diray, ciidan dhan oo la dalbaday oo afar nin la diray. Bal taasi waaba dad waaweyn baad dhihi kartaaye, bal carruur yar yara aan tusaale oga soo qaadanno. Nin dhalinyaro ah ayaa wuxuu u galay dowla umawiya, dowladihii muslimiinta soo maray khulafadoodii ama raggii madaxda u ahaa, nin ka mida ayaa waxaa u galay nin dhalinyaro ah. Ninka asagaa wuxuu ahaa nin aftahana oo si fiican u yaqaana qaabka loo hadlo. Ninkii boqorkaa markuu u tegey wuxuu ku yidhi: irjic yaa fataa, wiil yahow gadaal u noqo, waxaad ii keentaa qof adiga kaa weyn. Wuu dhaliilsaday, waa ilmo yar buu is yidhi, qof adiga kaa weyn oo aniga ila hadla arrinta aad doonaysa inaad igala hadasho. Ninkii dhallinyarada ahaa asagoo raba inuu muujiyo rujuuladiisa, raganimadiisa, dadnimadiisa, wax ku-oolnimadiisa. Maanta carruurteennu, dhallinyaradeenni iyo da'deennu, xataa hadalka laba qof inay soo hor istaagaan baa ku adag, li'anna looma tababarin, waalidka ooma tababarin, oo macallimiinta ooma tababarin, oo murabbiyiinta intooda badan oomayna tababarin. Sidaa daraaddeed waa inay cararaan bayba ku dhowdahayba, wayba ka cararayaan dadka waaweyn inay wax weydiiyaan ama la fadhiistaan iska badaaya. Maxaad umaysaa nin dhan oo madaxweyne ah oo dowladdan madaxweyne ka ah? Ninka asaga ah wuxuu ku yidhi wiilka yarkaa: yaa amiira almu'miniin, haddii da'da wax lagu qiimaynayo laftaada madaxnimada waxaa kaaga xaq badan dad kaa waaweyn. Arag, dad adig kaa waaweyn ayaa kaaga xaqnimo badan. Muxuu sameeyey marka amiiruulmu'miniin? Khaliifkii marka wuu aamusay, wuxuu yidhi: waayahay, hadal wax arda sheeg. Li'anna wuxuu arkay ilmahan yarka inuu isku kalsoon yahay, jarii yahay, geesi yahay, waxba uusan ka baqaynin. Tusaale kale adinku daro. Cumar bin Khataab radia allahu tacaala canh ayaa socday, waddo ayuu soo maray, carruur yar yar ayuu ku soo baxay. Dhammaan carruurtii way kala carareen ilaa hal mid unbaan cararin. Kadibna Cumar bin Khataab wuxuu ku yidhi: oo maxaad u carari weyda adugu? Ninkaa ma taqaanaan? Ma rabta inaad barataan? Cabdullaahi binu Zubayr. Oo maxaad u carari weyday? Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, inaan cararo maxaa igu qasbay? Horta dembi maana gelin oo dembiile miih. Arag, ilmaha yarka wuxuu dareemayaa, wuxuu leeya ilaahayna dembi kama gelin, bini aadamna dembi kama gelin, waddaduna waasac ba ahayd oo cidhiidhi ma ahayn, oo ma dhaha isma lahayn amiiruulmu'miniin maanta meel u bannee oo waddada cidhiidhi ku ah, isma aana lahayn, waddaduna way ballaadhnayd, aniguna cidna kamaana baqaynin, maxaa igu qasbaya inaan cararo? Taasi waxaad garanaysaan kalsoonida ilmaha yaryarka ay qabaan, waana tarbiye lagu soo tarbiyeeyey. Maxaa la yidhahdaa iikeen ilmaha geesinimadooda iyo qiibanimadooda. Maxaa nooga qayb, maxaa nagu caawin kara ilmaheenna inay gaadhi karaan dad geesiyaal ah, dad waxgarada, dad mas-uuliyadda qaadi kara iyo dad fahamkoodu uu yahay faham waasic ah? Waa mar koowaada ilmaha aabbuhu khaasatan inuu mar walba ilmihiisa soo qaado oo uu dhex keeno ragga waaweyn oo uu weliba uu fadhiisiiyo si ay u arkaan wiilashu, weliba gaar ahaan sida ay u sheekaysanayaan raggu, siday u wada hadlayaan raggu, siday isu ixtiraamayaan raggu. Waayo wuxuu ka faa'iidaysanayaa caqli iyo cilmi iyo mas-uuliyad Ayuu ka faa'iidaysanayaa. Sidoo kale carruurta in loo aqriyo alqisas alhaadifa, qisooyinka muhiimka ah ee tusaalaynaya shakhsiyaddan qofkan, qisatu Yuusuf, cifada, dhowrsoonaanta, fitanka in layska ilaaliyo. Wuxuu yidhi in la ixidho baan ka jeclahay buu yidhi waxay haweenku igu yeedhayaan. Mawqifka intaa dhan markaad ku dul aqrida ilmahaaga, qisatu nabiyullaahi Ibraahim, qisatu nabiyullaahi Nabiyullaahi Muusa maca Fircawn iyo mawqifka uu ka qaadanayay, qisooyinkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam iyo qisooyinkii saxaabada in lagu dul aqriyo iyo taabiciinta intaba, siday diinta ugu sugnaayeen, siday xaqa u difaacayeen, siday maxaa la yidhahdaa dad mas'uuliyadda u qaadaya ay ahaayeen ayagoo yaryar, waa waxyaalaha nagu caawin kara ee mar walbaba. Waxaa kaloo ka mid ah ilmaha mar walbaba in la baro wax alla wixii jidhkiisa dhisi kara in lagu caawiyo, waayo ilmaha jidhkiisa markuu dhismo wuxuu noqonayaa qof asaga meel iska soo saari kara, laakiin qofku markuu yahay qof iska jiljilicsan macno badan markaa ma yeelan karo. Waxaa kaloo lagu caawin karaa ilmaheenna inaan barno guriga markay joogaan inay addimaan, bal mararka qaarkood kuwa xoogaha soo yar weynaaday in la dhaho idinku salaadana geliya, oo mas'uuliyadda loo qaybiyo oo mas'uuliyadda wax laga siiyo. Isku soo duuduub, qodobka waa qodob muhiima. Ujeeddada aan ka lehay waxaa weeye waalid walba iyo mucallin walba inuu ku fikiro su'aasha jawaabteeda in la raadiyo. Badday ku dhuntay in laga soo saaro, af libaax bay ku jirtaa in laga soo saaro, hawaday u bubtay in la soo celiyo, cilmi iyo aqoon iyo macrifay u baahan tahay in loo kaashado, waxay u baahan tahay in loo fadhiisto, waxay u baahan tahay meeshay ku dhuntay meel bacaad oo boodh badan bay dhex gashaye irbadda in meesha laga soo saaro. Oo waa maxay irbadda dhex gashay? Seen ilmahayga ooga dhigi karaa rajul, seen gabadhayda ooga dhigi karaa qof waxgarada oo mas'uul ah? Arrintaa waxaan ooga tegayaa jawaabteeda, baxfinteeda, raadinteeda, aqrinteeda, baadhideeda, soo xaraynteeda, soo celinteeda iyo meel kastoo laga raadiyaba. Cid alla cid ay arrintaa ay khusayso wayna og yihiin dadka ay khusayso. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu noo naxariisto, awlaaddeennana noo xifdiyo, mas'uuliyaddana kuwa garta uu naga dhigo. Inta ayaan ku gebagabaynayaa qaybtii labaad ee la magac baxday ilmaheenna seen oga dhignaa ilmo waxgarada oo wax ku oola. Wajazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum, wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.